Dadnimadeennu caayaya. Waxii jira ayuu ku leeyahay ma jiro. Wuxuu ku leeyahay garaadadaa ciidamadooda watay ee ciidankoodu meel walba isaga yimi ee aada ogeydeen ayuu wuxuu ku leeyahay wixii soo dhoweynayay ciidamo qaran bay ahaayeen. Doraato waa kii u cararay Hargeysa, markuu ka soo noqdayna warbaahintuu la hadlay oo beentaa iyo brobagandahaasu kula hadlay. Waxaa la caayayaa maskaxdeenna iyo dadnimadeenna iyo damiirkeenna. Yaa ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, beenta qayaxan ee ula soo fadhiistay ka warrama. Ummaddaa tashanaysa ee aayaheeda ka tashanaysa ee afarta koone isaga yimi, miyaad aragtay Dhulbahanta Wardheer ka yimi? Wardheer ayay ka yimaadeen oo afka ogaadeenkay leeyihiin agadaasay hayaan. Waxaasay isugu yimi meesha oo mid waliba kidhkiisii iyo hubkiisii haystaan. Markaasu wuxuu la soo fadhiistay ciidamo qaran. Waxaan u sheegayaa baasto iyo waxaan uu wado iyo brobagandahan qaar horena ay lahaayeen waa Photoshop, waa Garoowe iyo waa Xamar iyo waryaarahan. Wax ma idiin sheegaa, Isaaqow? Amarse nimankan beenta masaarifsanayo, Dhulbahanta wuu tashaday, waanu tashanayaa, innaguna waynu kala tashanaynaa. Waxba yaan been loogu wareegina Dhulbahante oo midba marba mid cawtal dariiqa loo soo diray. Dhulbahanta degaankan isagaa leh, garaadadiisii 15-ka sannadood ka maqnaa yaa yimi oo ka tashanaya. Markaa nimayo faraa kala baxa, waxa aynu ula dul joognaa waa faduul, waa hagardaamo, waa dulmi. Anigu imika waa idiin sheegaya, imikaba waan idiin sheegaya anigu, waa dulmi, waa hagardaamo, waa khalad, waa lagu gefay. Uga soo baxa Dhulbahante dalkiisaa ka tashaday. Baastana waxaan leeyahay, adeerow, aan wixii janannao meesha fadhiyay idinkay ahaayeen, dad deriskiisa lagu diro anagu ma nihin. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula maray. Habara wale, haddii aad dagaal Dhulbahante la doonayso, wataase la gala. Annagu shaqo aanu ku leenahay wallaahi ma jirto. Shaqo aanu ku leenahay halkaasaanu fadhiyaa reerka. Nin kasta oo jawaabay anaa u jawaabaya oo ku qabanaya. Marka waxaan leeyahay, habra walla, idinka idin taallaa, waxaad idiin yaalla waa sahalo Dhulbahantee ta soo socotee Garxaj soo wado afartaa casho kadib haddii doorasho madaxtooye lagu dhawaaqi waayo. Samaroonna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal Samaroone, waad aragtaan beeshii dhexe sida wax u walaaqayso. Meeshii lagu sameeyey waxaa lagaga dhawaaqay Burco, waxaana lagu dhisay meesha lagu idhahdo Boorame, waxaanay ku baaba'day Hargeysa. Ka tashada Samaroona idinkuna iyo Ciiso iyo Gabooyo, beel walaayba ka tasha meeshan. Waad aragtaan Dhulbahanta waa sahalo, Hargeysay ka dhacaysaa. Hargeysa been idiin sheegi maayo anigu, idinmana waa maawelinayo. Hargeysa yaa uuro isu beddelaysa iyo Berbera. Markaa baasto waxaan leeyahay, dhabarka meel aan ahayn wallahi inaan lagaa tooganayn, adigiyo awowgaaba, adigiyo awowgaaba dhabarka meel aan ahayn wallahi baydaan adhaxda meel aan ahayn haddayda beri iskaga soo bixi weydaan, adhaxda meel aan ahayn wallahi baydaan ka jabay oo bilaahi oo tallahi wanigaa idin dhaartay. Taasi waa qodob oo waa baasto iyo beenta cad ee qayaxan ee uu la soo fadhiistay. Wuu fooraraa, wuu fooraraa jananada ilaa qofku markuu beenta sheegayo sidaa uma eegi karo. Dee meel hal sidaa aan idiin eegayo uma eegi karo, yaa uma eegi karo. Waa fooraraa, wuu fooraraa, saas uu fooraraa. Ciidamada janan hebel taa saas uu fooraraa. Wax laale wuxuu ku hadlayo inay been cad tahay oo bilaanigisa halkaasaad ka aragtaa. Adeerayaal, wax ma idiin sheegaa? Imikaba inamadaa yar reer galbeed oo iskaga baxa waddankan, dad baa leh, waanay tashadeen. Ilaahay baan ku dhaartay inaydaan ka faa'iideyn ciidda idinla dagaalamaysa. Runtaan anigu idiin sheegaya.
Marka meeshan baasta la walaaqi maayo, meeshan baasta la walaaqi maayo. Idinkaa derajadii wax walba isku rakibaye, ilmaadeerayaalow, meel ka waraabsha u taas, meel ka waraabiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, beel Solomadow waa ka hadashay Qurulugud. Bal hadday dhegayste, beel Solomadowa yaa Qurulugud ka hadashay. Nimankaa danahooda ka shiraya iyo dantooda ka shiraya Dhumaante ayay yidhahdeen meeshaynu wada degnaa. Solomada waxaan leeyahay in laydinku soo shubtay caqligii shalay bay ahayd. Shalay markaa kal shaalo aydan shaqo ku lahayn aa faadhfaadhanayseen, cawaan yahay qaawani ee deriskeeda lagu diraa. Shalay bay ahayd. Ma awowgiin baa hagoogana leh iyo ayaydin law isgaranayna inagu ya. Bal mayga agle ma ayaydaabaa ku bugtaa. Shalay bay ahayd markii fargeetada laydinku soo guray. Mid baan idiin sheegayaa maanta, shalay bay ahayd taani inanka Barre Cabdille markuu lahaa Dhulbahanta waan idiin dhiibayaa, ee ninkii madaxa duuban jiray idin layn jiray ninkanuu ahaa. Markaa Solomada wey, shalay bay ahayd ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclo ee Barre Cabdille ee Doolaal markuu baasta xidhay. Bal inaad doofaara tihiin uskaga taasay idin caddaynaysaa oo deriskiina lagudinku juqajuqaynayo. Degaan baa leediina Qurlood ka tashada oo waxa idinka maqan iyo cidda idinkaga maqan yihiin doonta. Dhulbahante faraha kala baxa. Solomadow shalay bay ahayd oo meydkiina ayaa laga soo gurayay. Waxaan idin leeyahay calankiinii madoobaa ka taagta meesha, aayihiina ka tashada. Solomadow, Solomadow, way is ognahay innagu, waynu is ognahay, waynu is ognahay. Awr kiraalayaal xun oo uskagoo baadida cuna ayaa tihi oo deriskooda lagu dirayo. Bal golaa soo qaata, maxaa tiraa? Degaan baa Ilaahay ku dejiyey. Coodan laa degtaa, waxaad degtaa Wadaamago, waxaad degtaa Qurulugud, waxaad degtaa Muraayadda. Bal dhulka aad degto oo dhan yaa u samayso oo maamul u samayso oo waxaad samaysaa ka tashada oo calankiinii madoobaa la soo baxa. Bal Doolaal baa la xidha oo shan ninoo Habara wal isu qabteen oo xidheen, ay yidhahdeen halkan iyo sidan iyo sidan u ahaa. Caqliga doofaarka idinku jira, caqliga doofaarka. Waxaan leeyahay Solomadow, Ilaahiina haddaa garanaysaan ka qaada deriskiina faraha. Bal ninkaagii baa sida daabaxa lasoo dhiibiyey walaa ninka Barre Cabdina la leynayay, kiibaad u adeegaysaa? Miyaadan ka mid ahayn oo aadan la mid ahayn kii caaqilka sheeganayey ee Basanbuur ee Casayr ay walaalo ahaayeen ee Ceerigaabo ka taageeray labadii sannadood ee loo kordhiyey Koronaqle? Iyo idinku miyaydaan isku mid ahayn? Haddii Ilaahay baadi iyo hunguri idinku salladay, maxaan idin sameeya anigu? Ilaahay baa nolosha bixiya. Ilaahay Solomadowe, Ilaahay baa nolosha bixiya. Qurulugud u tashada, u tashada. Miinada anaa idinka guray, waa ogtiin. Awowgiin waa kii soo geli kari waaye iyo ayadiin toona. Yaa idinka guray miinada naftiisa halaagii? Ma reer galbeed baa ku yimi? Ilaahiina haddaa garanaysaan oo dad islaama tihiin, kala baxa deriskaygaa faraha. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilahay haddaa kala bixi weydaan waa ka shallaadi doontaan. Horena waa uga shallaadeen, iminkana waa idiin sheegaya. Wakaa Buuhoodle halkiisiiya Hagoogana iyo Maygaagle iyo Sool joogtana oo kuwaa nimankii lahaa haysto. Haddaa ka joogi weydaan, wallaahi waddadii ha raqlayso ee Coodanle xaggaa ka mejistay yaa wallaahi raqlaynaysaa. Isgaranaynaa innagu. Yaan awr kiraalayaal la soo diray oo uskaga doonaya deriskaygana juqajuqaya, wallahi baana idinkala yeelay. Dugaag iyo dugaagtu dhashay. Doolaal baa la xidhay oo laska xidhay ninkii Siyaad Baarsada u karinayay oo dhiiggiisi meel walba yaalla oo aanu maalin walba wadnahuna caddaaday oo qaar Solomadow loo isticmaalayay oo ina ilmo ubaxleeya ka mid yihiin. Uskag miidhan baa tihiin, saqajaana oo wax meel allaale meel ay ka yimaadeen aan garanayn, iyo qaar qoomaluud oo Cali Duldul ayaa loo adeegsado. Waxaasaa leedihin. Ka fadhiista dadka, Wallaahi baanaan yeelayn oo aqbalayna annaga halkaa u fadhinay. Taasina waa qodob oo waa solomadow iyo nacnacday Qorilugud ka hayaan. Te Qorilugud innagaa wallahi isku dhex dilayna haddaa edab iyo anshax ku fadhiyi weydaan, edab iyo anshax haddaa ku fadhiyi weydaan, wallahi solomadow Qorilugud bay uuro noqonaya uuro. Taasina waa taa. Midda kalena waxaan arkayay kii Cali Hambo mayd qariye oo isaguna nacnac yidhi hooyadii riyaa Burco raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga wahaa, ayaa nacnac la doontay isna, isagoo oo doonaya inaan la eryin oo doonaya inuu koran dhaqle lasii joogo iyo cajaladihiisitay. Waxay noo sheegtay Heega Muuqdheer inaanu saamaynba ku lahayn oo lagaga adkaaday Burco, oo ma awal hore wax ka ahaa. Awal horeba wuxuu meeshan u galay inuu gurto, intuu ku guranayna ka guray. Cali Hambo waxaan leeyahay, Cali Hamboy, awowgaa Dhulbahante shaqa kuma laha. Ballanka Ilaahay isku reer baynu noo anoo hogaaminayaan xaafaddiina keenaya, adiga aabbahaaba, adiga iyo aabbaha yaa wallaahi kii dhoobiga ahaa yaa xabaalaha lagala soo baxaya. Ogow, wallaahi baan deriskayga nalagu diray, halkaasaan u fadhiyayna. Waa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka diyaaradihiina xanibay ee qaatay, ee reer Samatar qaatay, ee inankii yaraa Asli Maydi suuqa ka saaray, haddii aanu sheer la yeelan waddankaba uga baxay, ee ku sakaraadayo Abudabi, kii yaraa Abudabi ku sakaraadaya, nafti iska guraysaa, ee agoontiina haysta beerteeda ee maalin walba yaayada laga soo gurayo, ee suldaankiinii haysta hudheelkiisii, ee ilmo goodir ka haysta, ee sidaa idin baabi'inaya ayaa u shaqaynaysaa. Dee ilmo gumeedaatiin maaha annaga kuwaas shaqana kuma lihin. Waanaanu ka tashanaynaa, waanaanu ka tashanaynaa, waanaanu ka tashanayna. Reer walbana ka tashanaya meeshan. Meeshan wax maamulo oo ka jiraa ma jiraan. Yaynaan inagu isku qarxin, Habar Jeclo, yaynaan inagu isgelin, yaynaan Habar Jeclo inagu gudaheena isdilin. Waa sahalo Dhulbahanta iyo waxana waa sahalo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Berbere iyo Hargeysa ayay ka dhacaysaa. Waaya, taasina waa taa. Midda kale waxaan daawaday niman la calanka tawxiidka, calanka tawxiidkiibaa blue lagu bedelay. Calanka tawxiidka been baa laga sheegay, tawxiidkii Ilaahayna been baa laga sheegay. Calankii tawxiidka ahaa qoomaluud baa lagu bedelay, qoomaluud yaa lagu bedelay. Waxaa saxeexdaan Isaaqow jantar waxa la yaabo ila isma kala saartaane, idinka iska kala saari oo korankaa dee ku tilmaami doontaan. Laakiinse jantar inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto ayaa saxeexdeen. Oo waxaa ka mid ah inaad saxeexdeen koranka 62 baarlamaankiina waa u foodeen, korankuna wuu ku duugay. Tawxiidkaynu ka sheekeynayna waa kee? Jaac Muse Jaac baa qoomaluud ku fudeeye iyo diinta masiixida. Miyaan tawxiidkii Ilaahay been laga sheegay? Yaa loo sheekaynaya? Bal yaa loo sheekaynayaa dee? Markaa waxaani beentii way soo dhammaatay, run baana laysula tegayaa, run yaa laysugu tegaya. Ama eeg, ama inaguna waa kala tegaynaa Isaaqo, ama ninkaa korankaabaa laga qabanaya xanuunsanaya meesha, isaga oo TV ka daawanaya maradan dee buluug ahaa meel Dhulbaanta ka keenay ma garanayo, ilaa iyo magaalada Garoowe iyo ilaa iyo magaalada Adhi Cadays mara isqabsatay maad arag iyo dad isqabsaday. Taasuu doonaya inuu baasta dafiro anagoo taagan, uu yidhahdo been bay ahayd, been bay ahayd. Markaa waxaan idin leeyahay, intan inagu nacnacleenahay ee marba afar Ciise Muuse iyo afar Sacad Muuse meel ka hadlayaan, minanka kaalaya idinkoo la dagaalama Habara Wale. Annagu dhabarka meelaan hayn ka Habar Jeclo, ballanka Ilaahay ee Israa'iil Dhulbaanta xabad ku rid, ka kale Habar Jeclaa isaga dhabar ka tooganaya. Waanu dhignay bilaanka, wax soconaya ma jiraan. Waa hirig wey, waa hirig.
Ninka Habar Jeclo ee ku rida Dhulbahante xabad, waxaad ogaataa hooyadaabaad xabad ku ridda, hooyadaa ayaad xabad ku ridda. Ogow, annagu shaqa aan ku leenahay ma jirto. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Solomadowna waxaan leeyahay, edeb iyo anshax iyo asluub haddaad ku fadhiyi weydo, wallaahi bilaahi Qorlugud baynu isku dilaynaa inagu. Runtaan anigu idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo, way garanaysaan aniga. Miinadiina aan idinka gurayna dib baan idinku dhigayaa meesheedii. Aabbaaba'deenoo aabbihiin ku wasteen kaleb annaga doonaya inay marba meel dadleeya noo faadhfaadhaan. Waxaanu aqbalayno oo yeelayno maaha. Kudaafadiyey ninkaagii baa la dhiibayey, markaasaad leedahay ha nabadda ha la ilaaliyo. Annaga waxaanu ugu baaqaynaa waynu wada degnaa. Qorulugud baa degtaa iyo cooda lee ka tasho alla calaamo kaa ifiy. Inta qof tashanaya aad badihiisa galayso. Buuhoodle shaqa kuma lihin dii, shaqa kuma lihin abtiya wayda sidee yaa Solomadow. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii qoomaluuda ina Xoorxoor oo doonaya masaakiinta Habar Jeclo iyo masaakiinta Muuse Cabdalle inuu kaararkooda iibsado. Kii ina Xoorxoor ee qoomaluud carruurta yar dekadda ku farxumayn jiray, waxaan kaaga digayaa ina Xoorxoorow, ha iskeenin public, public ha iskeenin. Ma garanaysaa? Public ha iskeenin, ha iskeenin public, ha iskeenin public, ha iskeenin oo jooji kudaafadda iyo qurunkaad wado iyo masaakiintan aad isleedahay aad dhacdi oo aad masaakiinta ka faa'iidaysatid. Duruufaha, duruufta Ilaah baa keena, waana laga baxaa. Sacaba weynaa la hoos fadhiya. Nin kasta oo is idhaahda wax qof ku gumayso yaa aakhiro Ilaahay baa adeer naftan keenay iftiinka, Ilaahay baana qoray risiqeeda nin walowba.
Waana wada oolaan doonaa. Dowladdii militariga inagaga dhacday, wixiina dhex mari karaya waa ina dhex mareen. Haddana waa wada joognaa. Abtiya ina abtiya habrawadaag baynu isku nahay. Dhulkuna guuri maayo, annagana nala dabar jari maayo, idinkuna dabar goyi maysaanu, diyaaradiiba ku dabargoyi weyde. Waryaadha, wejiga ha iska xumaynina. Qarankii calankii buluugga ahaa buu qaatay. Nuux Taani baa idiin sheegay. Mar hadduu idin yidhi gaadiidkii iyo ciidankii qaranka calanka buluugga ah watay, maxaad sugaysaan? Maxaa idiin hadhay aad sugaysaan? Dee calankiisa ka taaga oo soo raaca.
Mise Sanaag mise Buuhoodle?
Anuma waxaan ahay reer Sool iyo Sanaag.
Ah, maasha Allah. Haddaba waxaad u sheegtaa dadkan waxaan halkaa ka taagan tihiin, waxaanaan walwalaaqayno, waxaa halkaa ka taagan tihiin dadka u sheega.
De horta meeshan inaabti, horta meeshan waxa la isugu sheegi jirayba been bay ahayd. Way dhaqaaqday oo way duushay un bay ahayd. Wax runaba meeshan lama sheegi jirinba. Way dhaqaaqday.
Eegay, Somaliland waxaan aad idinku ka aaminsan tihiin ay shubayaan iyo halkaa ka taagan tihiin, dadku shacabku haydin maqlee, u sheega Isaaq oo waxaa waryaaraheen sidaa imika u warramaysay. Ilmaadee rayalow, nooga baxa guryaha iyaga.
Maya, cidnaba hadda odhan mayno guryaha nooga baxo. Annagaaba waxaanu u baahannahay hubkan hadiyadda ee giftiga ah ee galbeed laga keenay. Ma doonayno inaanu celinno. Ee wixii annagu aanu jaar nahay oo aanu ood wadaag nahay oo aanu xidid iyo dhaliyan nahay oo aanu wili abtigii nahay, dee annagu ma rabno colaadooda. Hadday iyagu si colaadayada rabaan, cidna xabadayadu ka leexan mayso.
Waa hadasheen oo hadasheen oo hadasheen. Maanta waxaan idiin fasaxayaa kuwa deriskiina ah ee la soo dirayo inaad ka bilowdaan. Waa hadasheen oo naabiseen oo naabiseen. Wax dab abti iyo inaabti iyo intaad la hadlayseen waa la hadasheen. Kuwa Habar Jecle aan anigu ahay, wallaahi oo bilaahi waa anigaa kuu dhaartee, waa dameer baktiyey kaga bilaaba iyaga ee qoryaha.
Horta inaabti mid baan Suldaan, waa saxa. Horta mid baan kuu sheegay, mid ha ka tegin Suldaan. Horta Habar Jeclo Muusa isticmaalayo adeegsanaya, iyaguna ma fahmayaan. Maalintii dhaweyd waxaad arkaysaa.
Annaga annagu waa fahmayna.
Maye, dee Adigu nin wax bartay baa tahay, nin caqli badan oo suldaana baa tahay, nin maaragtay taladii garanaya tahay.
Oo kuwan Cumaamadaha sitaa mahadiyad ba.
Laakiin Maya, adiga iyo Buur Madow rag aragti dheer baa tihiin oo maaragtay suldaamaa baa tihiin oo boqoraa oo wax kala garanayo mustambeedkiiyo dee caqli.
Diiday iminka boqor Buur Madow Dhulbaan waxaa loo soo diray Habar Awal oo dhan, Habar Jecel oo dhan. Waxaa la yidhi ordo abtiyaasha u tago. Wuxuu yidhi abtiyaashay wadda inogama furana, guryahooda ka soo baxa.
Waa sax. Horta suldaan aan mid kaa dabageeyo.
Haye.
Dhibaatada jirta waxay tahay dadkan brainwash baa lagu sameeyey, 32 sana been loo sheegayay. Ma aqbali karaan runta, runta ma aqbali karaan, cid u sheegaysaana ma jirto runtii. Dhibaatada jirta horta waa taa. Ta labaadna aan kaa dabageeye, dee Isaaq iskuma jira ee Garxajis halkaasuu istaagay, runtiina wuu aqbalay, wuuna qaatay, wuuna og yahay waxa meesha ka jooga la socda. Laakiin reerka reer galbeedku isticmaalayaan oo gurigooda dabka la gelinaya waa Habar Jeclo. Habar Jeclo haddaanay maanta garaadsan oo caqliyaysan oo dantooda garanna, ninka Gabilay ka yimi colaadda uu halkaa dhigay cidda ku gubanaysaa horta Garxajis baa, waa Habar Jeclo.
Waar
Maadaama ay iyagu halkaa soo istaageen oo iyagu kaba soo horeeyaan oo ayagu hadleen, wallahi annaga godobta intaan meel dheer ka raadin lahayn, annaga waxayba aad noogu habboon tahay inaan Habar Jecle ka raadino oo aad u qurux badan tahay.
Ha. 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 Hey. Nacam. Nacam.
Waa inaad isku guri tihiin, waa inaad isgaranaysaan, waa inaad isku deegaan tihiin, waa inaad kala cad goosanaysaan. Marka godobtii annaga Habar Awaloo naga fog aanu u aadi lahaynba, dee inay meel dhow noo gasho waaba rajaynaynayba. Waayo hadday iyagu odhan lahaayeen iska kaayo duwi lahaayeen, odhan lahay war Dhulbahantow jaar baynu nahay, wiil iyo abtigiisaynu nahay, xidid baynu nahay, war dee waxa idinku soo duulay ninkaa galbeed ka yimiye ha noo qabanina, annagu bannaankaasaanu ka taagannahay. Dee gobonnimay ahaan lahayd, annaguna waa u hayn lahayn abaalkaa.
Nacam.
Laakiin anigu Habar Jecloo reer ayeeyahay oo aabbahay dhalay oo hooyaday dhalay oo awoowahay dhalay oo sideed awowana dhalay oo aan cid kalebana dhalin, aan ku basbeellay oo aanan ehel kale lahayn iyaga mooyaane iyo beesha Garxajis mooyaane.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Weliba aniga aad aad reerkayga waxa u dhashay Habar Jeclo, aan meel walba uga bixin. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclay, haddaad dabka isku shubteen wallaahi waa hoobanaysaan oo Dhulbahantoo kacay Ilaahayna celin maayo, oo waxa weeye waa junuud kacday oo ciilkii Muuse Biixi ay u qabeen iyo cadhadii Muuse Biixi u qabeen idinkaa qaadanaya.
Way hoobanaya, way hoobanaya. Inaad soo maqashay waa cayn baxay.
Nabar xaqdarro horta Allaha idinka dhigo. Idinkaa shalay godob qaatay, Garxajis ka xambaartay, maantana haddaad Dhulbahante usoo raacdeen Habar Awal, shalay baa ina Cigaal u raacdeen Garxajis.
Nacam.
Idinku miyaydan caqli lahayn? Miyaydan godobta sokeeyaha aqoon?
Kii qorigu kaa muday.
Miyaydan godobta deriska aqoon? Miyaydan aqoon meeshaad ka dhimanaysaan?
Sax.
War shalay baad Garxajis ka dhimateen oo aad u soo raacdeen ina Cigaal iyo Habar Awal. Maanta haddaad Muuse Biixi u soo raacdaan Dhulbahante, Garxajisna tanina way dumaysaa. Waa walaahi Garxajisna godobtii waa idin qabaa.
Nacam.
Annaguna idinka dibcin mayno.
Nacam.
War miyaan idinku qadaynaa, idinku cashaynaa?
Nacam.
Naftiinna miyaa nacdeen? Naftiinna miyaad nacdeen? Ma waxaad doonaysaan meesha in laydinka tirtiro, la yidhahdo waabaa reer Habar Jeclaa ama reer ayeeyahay yaa halkaa deganaan jiray?
Fasax. Fasax baa tihiin. Fasax, fasax, wallaahi fasax baa tihiin. Wax allaale waad aragtaan, waa dul tuban yihiin. Haddii laydin maqli waayo waxaa maalin walba digniin iyo dadnimo iyo abtinimo ay Habar Jeclo xeerin weydo. Shalay inaabtay waad ogeyd labada nin ee lasoo qabtay la yidhi wixii Dhulbahantay ilaa 30-ka sannadood dilayey waa labada nin ee Habar Jeclaa naga hooya.
Dee waxa saa yidhiba sow ma aha tihiin meeday dadkiini waxa kala garanayay, culimadiinii, cuqaashiinii, weliba reer ayeeyahay oon aad ugu walwalsanahay Habar Jeclo.
Ee Dhulbahanta.
War Habar Jeclo, miyaydaan qof wax caqliya lahayn? War qof cilmile miyaydaan lahayn? War qof khaladka idinka qabta miyaydaan lahayn? War tiyoo la ogaa shalay Kalshaale oo Silaaya xasuuqii uu ka geystay, war maanta ina Biixi maxaa idin daba dhigay? Tiinnii baaba meelaad la gashaan la'diin godobtiinnii.
Ha.
War ragga yaga xabaal wadareedada loo qoday ee Kalshaale ciidanka qaranka lagu laayay baanu ku joognay. Maanta haddaad hadasheen, maanta haddaad hadasheen oo Dhulbahantoo kacay aad ka hor hadasheen, horta waa cadaab iyo dhammaadkiinni weeye. War ka noqoshaad leedihiin, anigu dadkaygii baa tihiin, waan idiin naxayaa. Waa wallaahi, waa bilaahay, aad baan uga murugaysanahay inay dhibaata ina kala gaadho, laakiin u malayn maayo inay ka firsanayso.
Ninkii baxaya baa layi buuraha jinkaa looga yeedhaa. War Dhulbahantoo kacay waa junuud kacday. 30 sanaan reer Isxaaq wax ka tirsanaynay. Habar Jeclooy, dib isugu noqo ee ha noqonina wax maaragtay isticmaalaan Habar Awal maalin walba ku kaarta baxaan. War Garxejisoo walaalkaaya baad colaad ka gashay oo godob kuu haya oo aan maanta ku bixinayn, oo Dhulbahantaan wallaahi ku bixinayn oo Kalshaala ku xansuuqday, oo Ingiriiskiiba Caynaba nooga kaa xukumay, oo maantaad annaga Isaaq af Isaaq nagula hadlaysaa. Bal waayahay, aaka qori baynu wada sidanaa, tanna duntay simi wal baa loo noqday 91-kii, qarankii wuu dhacay. Yaa idin bixinaya? Xaggee ku baxsanaysaan haddaydan nabadgelyo aydan ku baxsan iyo derisnimo iyo tolnimo? War mahabar Awal oo qamadida beerata oo la oleya oon si loo dagaalamo aqoon oo shalayba Garxajis xoreeyay iyadoo haashka Gaaniya Moorga ku baktiyaan, miyaa ciidan iyo cudud idiin noqonaysaa?
May, maya.
Guryo idinkaa dagaalama, idinkaa wax iska celiya, laakiin fudayd baa wax idinka reebayn, fudayd baa wax idinka reebayn. Rag waa tihiin, geesiyaal waa tihiin, wax waa iska celisaan, laakiin meelaa la idinka baahnayn baad dala odhanaysaan. Maxaa idin gashay baddan? Baddan maxaa idin gashay? Muuse ku duntay Somaliland, maxaa idin gashay baddan?
Kaaga sheekeeyo Kaa qosliya. Laba ninoo waalan, laba ninoo waalan lahayn, laba ninoo caadiya ayaa waxa Ayaa waxa dhacay magaalada layaa beer maaragtay.
Ku soco. Haa, walaahi Dhulbahantaan ahay, awowgayna beer buu ku aasan yahay. Dhulbahantee waxaan ahay sagaal fac ay Habar Jecla dhashay Maxamed Abubakar oo ree war la'aan baa ku haysee. Haye, ku soco.
Labadii nin ayaa nin bay caws ka wada cuneen, nin beera lahaa, ma garanaysa, oo ariga cawska laga iibin jiray. Aan iswaallo buu yidhi, mid baa yidhi aan iswaallo.
Waan garta.
Dabeeto way iswaaleenoo hadhow buu masaajidkii kula soo tukaday, markaasuu yidhi waryaa labadii nin waxbaa ku dhacay.
Waan garta.
Dabadeeto waan cafiyey buu yidhi. Kiibaa ku soo noqday kii kale masiir, war waa layna cafiyey, caadi iska dhig.
Waan garta.
Meelaan ka noqda ma jooga buu yidhi. Dhulbahanta wuxuu yidhi, mataqaanaa weelida dadka lagu sheegi jiray Dhulbahanta Habar Jecla intuu ka subxaanaystay buu yidhi, waryaa annagaa nala qaatay, nimankani waaba cawaan qaawan oo ambanaya.
Waan garta.
Markaa nimankii aad ku ayayada ahaa
Waan garta.
Caqligii ayaa ka guuray kowdhe.
Waan garta.
Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo Ilaahay deriskoodii unbuu ku sallida. Ilaahay wuxuu ku salliday Habar Yoonis iyo Dhulbaanta, meel kale oo ay garanayaan Dhulbaanta iyo Habar Yoonisna waa ixtiraamayaan. Ta aan la yaabay ee aan la fajacay ee aan leeyahay, bal abtiyay waxbaan kuu sheegayaa, magaalada lagu yidhaahdo, meesha lagu yidhahdo Ceel Garde ayaa Ciise Muuse naga gubay, uu yidhi Habar Jeclaa deegaan ku noqonaysa.
Waan garta.
Ragga iyagii baa tale lagu dilay.
Waan garta.
Kii ragga iyaga talada ku dilay ee walaalkii talada lagu dilay oo caaqila oo Casayr ay walaalayihiin baa wuxuu ka taageeray ina Biixi. Markuu Saleebaan Gaal labada sannadood ugu daray, isna shanta ku darsaday, ayuu Ceergaabo ka taageeray. Ka war hadda, walaalkii baa maqan oo tale lagu dilay.
Bal qow Casayr waan garanayaa, sax.
Walaalkii Casayr, walaalkii oo jiif caaqila.
Oo miyaanu Boqor Buur Madow jeelka lagu xidhiidho, boqorkii karaamada badnaaya, boqorkii Geeska Afrika, miyaanu hadda winter ahayn uuna Somalilandba soo geli karin?
Marka anigu waan yaabanahay, waxaana haysta Salebaan Yuhuud iyo Mijacase iyo mujrimkaahin iyo qaar kale oo badan. Ilaahay dhibaatuu nagu silay, barorta noo duceeyey in Ilaahay wax naga saaro, ilaa toobaddu waa furan.
War awowayaal, waa idin ducaynaya, Ilaahay dhibta ha idinka saaro. Wallaahi dab baa ku dheeldheelaysaan, cadaab baad cagaha kula jirtaan.
Dhib xun haysata. Dhib baana haysatay in Ilaahay deriskayaga na tuso inaanu walaalanahay oo Ilaahay iskaaga baday. Balota faatixada noo mara, yaabnay annagu iyo.
Horta Habar Jecla waxay ahayd reerka Isaaq isugu jecel bay ahayd. Habar Jeclaaba la yidhaha, Habar Loof weeye, waaba dad isjecel oo aan kala iskala gurin oo aad isu jecel bay ahaayeen oo gobonimo badan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ee Garxajis oo reerkii beesha dhexe ugu ballaadhnaaya oo ugu gobonimada badnaaya oo galdhaqatada ahaaya bay waxay ka galeen godob. Maantana garaadadii bay godob ka gelayaan. Dhibaatada jirta waxay tahay xaggay ku badbaadayaan labadoodii jaar dab hadday iskaga shideen?
Waa labaday
Helikabtar bay ku duulayaan, Gabilay kaga degayaan.
Dhibaatada jirta ila dariskaaga, annagu maalintii Garxajis la isugu tegey ee reer Somaliland oo dhan dabka saareen ee macaa Gudabiirsa iyo Ciise iyo Madhibaan soo raaceen, annagu iyagaanu garab taagnayn oo hubka siinayni oo dhaawaca u qaadayni oo maydka u aasayni.
Imikana imikana iyagaa Hubka idin siinaya, ogow.
Maanta eeg, waxaad dhigatid baa qof walba wuxuu dhigtaa dhiisha caanaha ugu jira. Maanta annaga qof Garxajisi xabad naguma fiiqi karo. Qof Garxajisi annaga haddaan Dhulbahantannahay wax dhibaataa nooma geysanayo, sababtoo ah shalay baanu abaal gashanay. Bal Habar Jeclow, shalayna haddaad Garxajis aad godob ka gashay, shalay aad Dhulbahante ku xansuuqday Kalshaale adoo dowladdaad madaxda ka ahayd, maanta maxaa afaaraha ku soo geliyey?
Khalad.
Soo dhammaadkii noloshaada ma aha. War anu waa idin digay, reer ayaay baa tihiin, waa idin jeclahay, in dhibaata idin gaadho ma jecli. Waa wallaahi adduunka waxaan ugu jeclay ayayooyinkay, aabbaha iyo hooyadayba waa dhasheen, labadayda awoowe, aabbahay maxay tolay, aabbihii waa dhasheen, hooyaday aabbaheed waa dhasheen, awowahay waa dhasheen, awowahay kale waa dhasheen. Daarood wax lama wadaago. Aabbahay baan Dhulbahanta ka soo galaa, aabbahayna aabbihii buu Dhulbahanta ka soo galaa, aabbahay iyo aabbihii laba gabdhood oo isu eedaa baa kala dhalay. Waa wallahi inaana been idiin sheegayn. Awowgay afraad baa Garxajis dhalay, inta kale Habar Jeclaa dhashay. Kaab kaab kaab, waa idin jecelahay, dadkaygii baa tihiin, eel kale melihi, laakiin waxaa arkaa inaad dhiiqa cagaha kula jirtaan aydan badbaadayn. Haddaad doonaysaa inaad badbaadaan, iska qabta dadkiina wax magaratada ah.
Badbaadina, inoo soo duceey, inoo soo duceey, annaguna waanu qaylinayna.
Insha Allahu taala. Sultan, aadna waa kuu salaamayaa. Inaabti guulayso, guuliyo gobonimo. Taariikhdaa ku qoraysa, taariikhdaa ku qoraysa. Beerkana ka wuxuu ninkii buurta dheer igala baxay, beerka ka ogsooni, beerka kaa ogsooni. Suldaan, reerkana Ilaahay ha isu soo dhoweeyo, calooshiisa ha isku furo, Habar Jecladii la yaqaana Allaha ka dhigo, gobonimadoodii sharaftooda Allaha soo celiyo. Habar Awalla dee loolay loolay iyo geelay baa kale ti, waxba isku darsan kari maysaane. Wanima reerka reerka ka reeba oo reerka gooni ha istaago. Waana ku salaamaya inaabti.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad. Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Wataa Ilaahayow caqliga iyo maskaxdaba u daynantaa. Waa u ducaynaya, bal waa u ducaynaya. Bal waxa gabadhu garatay ee ay ka ooyeyso ehelkeedii oo la adeegsanayo ayay garan waayey. Kuwii culamada kiradaa soo qaatee Qurlugud afka dheer ka dhigay ee shalay qoyan tahay Kalshaal iyo Meygaagi iyo Hagoogani, caqliga fuud laydinkaga shub. War wax kiraysan ama se cayn baxaysa waa kuwaasoo kale. Yaa Jaamac Axmed Cawadow tii ku dhashay ma garanaysa ayaa bidixda ka laafiyoon jirtay. Makhluud iyo makhluud ku dhala, ka bax, iiga bax meeshayda wariya, ka bax. Nijaas iyo nijaas ku dhalay qoomalo. Jaamac Muse Jaamac baa ku soo diray, ka bax meesha wariya, war ka bax, ka bax, ka bax. Bal waxaa soo bidix oo midhan baa lasoo diraya. Waryaa Jaamac Muse Jaamac, kaxayso waxaagan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, ya waxay soo geliyey saaka caqliga gabadhaasi garatay yaa qurun dhan oo Habar Jecla leeyahay garan weyn. Ilaahay, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan, Ilaahow ku magan. Bal xaqiiqadii baa la doonaya in laga dhunto, bal deriskaygii baa la doonaya in nalala dhaco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Waa ku maqlayaa, ii waran.
Suldaan, may maqashaa? Asalaamu calaykum.
Si wanaagsan.
Suldaan, waa ku salaamay marka hore, ma garat?
Waa kaa qaaday abti.
Ha Suldaan, waa ku salaamay. Anigu aad baan kuu salaamayaa Suldaan, lifekaagana waan daawadaa, aadna waan kugu xiranahay, ma garat?
Haye.
Allah yasalimik. Horta marka hore si wanaagsan baan kuu salaamayaa. Waxaan filayaa gabadhii markii hadda ku jirtay dee gabadh Dhulbahantaa bay ahayd, aniguna nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garat?
Maasha Allah, waa garta. Wuu ka baxay, waxbaa si noqdeen.
Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadiyo islaamka, gabadhaas waxay garatay, gabadhaasi waxay garatay ayay qurun dhami garan laada ay dhiigooda u naxayso, iyaguna Qorilugud bay ka nacnaclahay. Miyaanay cayn baxaysa ahayn oo lagu soo warramay inay rugmanayso? Bal ummad Ilaahay dariskeedii un ku salliday ka warran oo dul taagay yaa oo Ilaahay dul taagay deriskeedii, miyaad aragteen? Ya haa.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaga qaadaysiinaya, wuu madha wanaagsan yahay.
Haye.
Alxamdulilah. Inantii horta aad baan u taageerayaa.
Waa gartay.
Dee isma lahayn raggii caqliga lahaa baad tahay, awoyaashay ka hadhay. Aniga qudhaydu waxa weeyaan inta inantaasi ku sheegatay in leeg baan la ahay.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wad abti wad.
Anna waad garanaysaayo qolyahanaan ahay. Waad garanaysaa Dhulbahantee.
Kuwa xaggee saddexda qaylo qayla?
Dee dhul dee waa Nugaashi baan ahay, Nugaashi bartii inantu kaala hadlaysay.
Nugaal ba Waa wad wad.
Marka dee arrintaasi arrin runtii fool xun bay u ekayd, arrin qurux badanna maahan odayaashaasi maanta sameeyeen. At least dadka waad wadaagi.
Waa waa kiro wey waa kiro waa Ranta waa sida gaadhiga loo kiraystaa loo soo kiraysta.
Marka arrintaasi arrin qurux
Bal shalay bay ahayd raadkii baa qoyan warya.
Ha, arrin arrin qurux, arrin qurux.
Raadkii baa qoyan. Eeg, marka ummaddu xaaraani derdersho ee baadi ee awr aanu dhaafay, nirig yaroo kusoo wareegtay aanu dhaafay, waxyaalahaasa ka mid a.
Marka insha Allah Allah ku barakeeyo, laakiin baraarujinta un ha ka hadhin, ha ka hadhin. Intaasaan insha Allah anu kusoo gabagabaynaya, intii kale waan kula qabaa.
Warkal shaale anaa ka soo eriyey oo u garnaqay oo waryaa ma awoogeen baa le geeleenu daaqsin kuma gaadhay. Waayo abti, anigu reer buu hoodlaanahay, soo ma ogin? Xadhadhan baan ku dhashay anigu.
Wallahi.
Wallahi billah, xadhadhan baan ku dhashay.
Haye.
Solomada aan Ilaahay abuurin baan anigu deganayn meesha.
Haye. Adiguna ku qolyahe baad ahayd? Ama jeclo waa guude.
Anigu reer doonaan Axmed Faarax.
Fara waa gartay, maasha Allah.
Marka anagu reer buu hoodlaanu nahay, reer buu hoodle.
Maasha Allah. Raggeedii baa tahay, aad baa me waana
Markaa degaanka iyagii bay doonayaan Solomadow waan warka jooga, waa kuwii da Ilaahay siduu galay fargeeto wixii baa doonaya imika. Wallaahi miinada
Waan gartay.
Meesha ay ku birikinaasaya inaan u daayay heda baabeen iyagiyo waalidiintoodba.
Raggeedii, raggeedii. Suldaan raggii
Ninkoodii baa la dhiibaya imika abtiyo oo la yidhi Dhulbahantow, ninkii idin laynayey ee madaxa duubnaa ninkaas Solomadow buu ahaa hooya.
Raggeedii. Kow hawl adag bay hawshaas, hawl adag bay ahayd, waad maqashay dee. Anu qudheedu aad baan uga darqaday.
War waxaan anagu ma noolin nimayow, baaba'na meeli nooma noola. Ballan waxaan ugu qaaday Solomadow way aalad aad leedahay wanaan ku samaystaa. Haddii aad ka toobad keeni weydo oo aad dhinac uga beeri weydo, aad abti maxaad kaloo ku dari lahayd?
Abti intaasaan ka tegaya, qolyaha kana jaanis siinaya soo qaylinaya. Laakiin halkaa hawshaa ka wad baan kulahay waanada guurta iyo abti.
Waaya abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Aad baan kuu salaamaya abti, insha Allah. Bal adeega wakaa meel loo kala baxayaa ma jirto. Waa inan, waa abtigii, waa in abtigii, waa eedadii, waa sadigii, waa sodogii. Dee abti waa sog wado, abti wado haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, marka hore waa ku salaamay, wuu iga go'ay, sorry, ma garata?
Waa garta.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan akhyaarta kale ee sharafta badan ee barnaamijka ku jirta, meel walba aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa.
Haye.
Suldaan, waxa weeye horta anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garata?
Waa garta.
Halkana waan ku jiray, lifekaagana aad baan u daawadaa, ma garata?
Sax.
Qadiyadaada iyo raganimadaada iyo halkaad ka miisaysaana waa loo baahan yahay. Maantana nabadgelyo wax dhaamaa ma jiraan, dhulkaygana inay Somaliland nabadgelyo uga baxdo annagaa diyaar u ah, ma garata?
Maasha Allah.
Annagoo aan waxba geysanin dad waxaan isugu xignaa Habar Jeclo. Habar Jeclana waa niman aanu ishurrannahay oo isku oodnahay, dhiigooda ma rabno, waanu iska abhinaynaa. Habar Jeclo naga baxa baanu leenahay, dagaalkiina ma rabno.
Sax.
Allihiinu hadduu alla yahay, ma garata?
Sax.
Dadka iyagaanu isu xignaa, iyagaanu isdhalay, iyagaana dhalay, dhiigooda ma rabno. Dagaal horaanu gallay Kalshaale layaho, dad doora baa nagaga dhintay. Habar Jecle dhiiggeedu xaaraan buu naga yahay, doonina mayna, ma garata?
Waa garta.
Garaadkayagii guud baa hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo duubka Dhulbahanta sita.
Waa run. Waa garta.
Wuu abhiyey Habar Jeclo, Isaaq oo dhanna wuu abhiyey. Soo waxaad garatay ma?
Annaguna Waanu abhinaynaa, adna abhi.
Waxa weeye allihiinu haddaad taqaanaan Habar Jeclo dhiiggiina dooni mayna, naga guura Somaliland. Halkaa hungurigaa way noo dhaafilaadahay. Dadka iyagii bay laysay, dagaal bay nagu furtay, wayna kala qaybisay, sumcaddayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii bay dishay. Somaliland dooni mayno, calankaa buluugaa baanu sidanaa, ma rabno. Abtiyaalow naga baxa, dhiiggiina dooni mayno, dagaalkiina ma rabno. So waxaad garatay maaha? Dhulkayaga nooga guura. Annaga garaadkayaga wuu hadlay, annaga iyo Habar Awal annagaas baranayna buu Korandhaqle. Ninkaad u bixisay kowdhadii. Annagiyo Habarawal dagaalka waxa weeye annaga go'a naloo taagaa, aan Dhulbahanta oo dhan baa dagaal ka samaysan. So waxaad garatay ma? Waxa weeye dagaalka wayba noogu badisaa. Habarawal annagaa isbaranayna. Habar Jeclo waxaan rabnaa inay waxa weeye naga fogaato oo ay naga fogaato oo dagaalkeeda doon mayna Habar Jeclo iyo tolka kale Isaaqba. So waxaad garatay ma? Dhulbahantana maanta wuu diyaar garoobay, dal iyo dibad wuxuu u diyaar garoobay waxa weeye nin waliba halka uu joogo inuu qoriga qaato, nimankaana la iska dhiciya, ma garatay? Ma soconayso. Waxa weeye Muuse wuxuu wadaa arkiwaa, dadkii shacabka ahaa waa la laayey, dhulkii waa la barakiciyey. 15 sanay Somaliland meesha xasuuq ka waday. Dhulbahanta halkaa kalxamaha maanta Somaliland way u dhaafilaada. So waxaad garatay maha? Wax allaala habeenka caawa waxay qabateena ma jirto. Ina Kaahina dee waa nin Habar Jeclaa.
Waa run.
So waxaad garatay ma? Dagaallo horaanu wada gallay, kuma ciil qabno, wixii dhintay dhinte hayaa ogtaalaa la galay oo Baa la galay.
Abtii dhegayso. Dile dile gashiyo godobtoona male.
Waxa weeye allihiina haddaad taqaanaa ninkaa naga qabta, ina Kaahin naga qabta.
Anigu may Maqlaysaan imika?
Haa.
Dhegayso, sow aalad ma fadhiyo?
Haa, waan ku dhegeysanaya, haa.
Halkaasaan fadhiyaya saacaddaa laga bilaabo halku toobiya 14 hoobiyaa kusoo rida, wallaahi gashi male oo godob male oo inaan cidi saa idiin eegayn, isaga iyo awowgii iyo kuwa la socda iyo kuwa kale ciidankee joogaba, gashi iyo godobtoona male Dhulbaanto, anaa idiin qiray.
14 hoobiyaa inoo ballana halka uu joogo inaanu dambaska kaga ridhno isaga iyo hooyadiiba.
Wallaahi baad waad Maqlaysaan Habar Jecloy.
Soo waxaad garatay ma? Habar Jeclooy, Habar Jecloy ma rabno oo diyaar uma nihin.
Abhiye abti Abhiye.
Maada
Abti abhiye.
Oo shareecada nagala baxa. War wallaahi oo tallaahi waan dhaartay, Dhulbahanta dagaal buu guddoonsaday, wuuna dagaalamayaa dal iyo dibad. Soo waxaad garatay maaha? Dhulbahanta wuxuu xushay nin allaale ninkii ciidan kaga jiray inuu deg deg dalka u soo galo. Xabad baa bilaabmaysa. Habar Jeclooy, ka guura. Annaga iyo Muuse waanu isbaranaynaa. Soo waxaad garatay maaha?
Waa idinka guuraynaa.
Garxajisna naga guura.
Waa idinka guuraynaa.
Oo ninkii korneyla iyo ninkii kala
Waanu idinka baxaynaa deegaanka idinkaale waxaad doontaan ka samaysta.
Afka un Bayan ka bixin.
Shaqa kuma lihin. Deegaankayagii baanu kusoo noqonayna, waanay maqlayaan.
Haa, so waxaad garatay maaha? Anigu Suldaan waan kula socdaa, waan ku taageersanahay, garabkaaga Allaha galo. Nin Habar Jeclaa oo Axmed Faaraxa oo ree Abtidoona baa tahay.
Ilaahay guusha idin siiyo, guusha.
Haa, Ilaahay guusha ha idin siiyo.
Waayo xaqaa ku leh.
Khayr baa inoo ballana insha Allah.
Xaq iyo Baatilka.
Xaq iyo baadil, xaq iyo baadil.
Xaq baa ku Waa laydin soo weeraray, deegaankiinnii baa laydinku yimi, waa laydin qasbayaa, gurigaagaan kugu dul maamulaa laleedii. Annagaa idinla soconna oo Habar Jeclada xalaasha baa dhinaca idinkala jirta, oo kuwa Habar Jecle ee la socda reer galbeedka annagaa la dagaalamayno, dhabarkaanu ka wada tooganayna iyaga iyo aabahood.
Allah ya burti baan ku dhaartay, berri haddayan dhicin saa dambay dhacaysaa baan ku yidhi. Bal midhka ayaa hay adugu wayna bilaabmaysaa bahashu. Soo waxaad garatay ma?
Aad baan kuu salaamaya.
Khayr baa inoo ballana, waa ku taageersanahay. Caaliyana soo qaba, Caaliya. Waad mahadsantahay.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Imikaba Habar Jeclay waa laydinla hadlay, deriskiina wuu idinla hadlay, waa laydin abiyey. Wuxuu yidhi int inantii iyo inankaaba 37 ayeeyaa dhasheen, waa laydinka naxaya. Waad waxa weeyaan waxaan aad Dhulbahantay dhulkiisa ku joogtaan waa khalad, waa baatil. Wax Somaliland la yidhaahdaa wallaahi ma jirto, waa xaafad Habara Wala. Degaankeennii Berbera la gubaya, Habara Wal gubaysa.
Raggeennii baa tale lagu dilay, raggeennii baa la bixinayay. Awkiraalayaal uskaga oo qarmuuna, wallaahi baanaan yeelin. Halkaasaanu fadhinaa imikaba waa layna abiyaha Habar Jecla iskaga baxa degaan Dhulbaanta. Bal maqraati Ilaahay ka ahaada. War hoy, waxaan suldaanada isku sheegayo, nin walowba ciidankiina kala bax, oo nin walowba inankaaga kala bax, oo nin kastooba inankaaga kala bax. Wixii Habar Jecla halkaa ku dhintaa waa dameer baktiyey. Ogaada, dameer baktiyey weeye, waa dameer baktiyey, waa dameer baktiyey. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Shaqo kuma lihin, shaqo aanu ku leenahay. War shalay bay ahayd oo Burco baaralays laga dhigay oo aad og tihiin. Maxaa ku dhacay dee? Daabti ma sallaxna kaagu ye, waxbaa siya baalkiyo. Soo qabso dee, waati soo qabaa tiri, waan ku soo qabtay, ma sallaxna baalkaagu. Marka waxaan leeyahay, shaqo aanu ku leenahay ma jirto, ma jirto, ma jirto. Walaa ina Kaahin baan gashi iyo godobtoona male, walaa mid kale oo dul taagan gashi iyo godobtoona male. Shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. War uga soo baxa, war dadkaa degaankooda uga soo baxa. War waa dulmi, war waa dulmi, war deriskaabaa lagu duldhigay. War Habar Jeclo iskaga soo baxa, Habar Jeclo iskaga soo baxa, Habar Jeclo iskaga soo baxa. Garxajis baad ku eedowday oo shalay bay ahayd oo mid biciila inta qori loo dhiibay la yidhi orodoo ee Darara Weyne haydh meelkeeda togo laysku keen dhufan gaadhi oo aanu qaban. War hooy, war hooy, war hooy, Habar Jecloy, war hooy, Habar Jecloy ka jooga, Habar Jecloy ka jooga. War hooy, weli may saqlayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay loogu dhar. Waa saddex aabur weeye, saddex aabur ba idinku dhici doona. Bullaacad baan idinka soo saaray, bullaacad reerkan, bullaacad baan ka soo saaray, soo ma ogin? Bullaacaddii baa marba ku yaacaya ay doonayaan inay galaan. Maalin walba bullaacad baan ka soo saara, maalin walba bullaacad ay ku daadanaya ayaan ka soo saara.
Salaam calaykum. Salaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamayaa, habar yar. Marka hore maanta waxaan u malaynayaa Dhulbahantihii baa difaaca ku wada jire waa gabadh Dhulbahanta ah ee hadda ka hor kula hadashay.
Ha wata Wata hawshiina waxaan idin idhi, qorigii ma sideeta adigu?
Difaaca waxaan ku yidhi iyo badh laa, laakiin anigu midkii nabadaan weli sidaa baqdin. War shalay, war shalay aanu Ishaynay shalay baanu, shalay markaanu kala maqnayn ee aanu keligaya ahayn aad Buuhoodle ku ururteen sida shinnida, shalayba maanaan baqayne.
Jeclo.
Ma maantoo sida kaliisha aanu curannay oo daruurtu saa u heegaysay oo codkayagii iyo calafkayagii iyo caqligayagiiba midoobay oo cuqaashayadii midowday oo isimadayadii midoobeen ayaanu baqaynaa?
May.
War biqi mayne, xaqa Ilaahay baanu ku addimaynaa, xaqaanu ku addimaynaa. Wiilasheennu inaanay isku dhiman baanu ku addimaynaa, dhiig inuusan dhulkeenna ka dhicin baan ku addimaynaa, jaahilnimada inaynu ka baxnaan ku addimaynaa, qoriga inaan dhignaan ku addimaynaa, qalinka inaan qaadanaan ku addimaynaa, ninna inaadan waardiye ka noqon baanu kuugu addimaynaa, inaadan dhulkaaga waardiye ka ahow. Laakiin gabadhii iga horreysay in adeertay waxay tidhi Garaxajis badab iskaga dhejisay, maantana Dhulbahante. Waxa weeyaan, Habar Jeclay, in lagu adeegsado ood noqoto, muxuu ahaayey, aad isu aragto military aan cidi diran, waxba ka socon maayaan. Kani galab beri garabkaagu ka baxaya. Bal weligeen waynu isdilaynaye. Waxaad ii sheegtaa, Habar Jecloy, anu gabadh reer Hagara baan ahay, weliba waan kuusii sheegay, gabadh reer Hagara baan ahay.
Yaa fallaago, yaa fallaago.
Gabadh Axmed Garaada baan ahay, Aadan Axmed oo reer Hagara. Bal waxaad ii sheegtaa dagaalaynu isgalnay oo Habar Awal gurmad kuu soo dirtay?
Ma jirto.
Ilaa hayaan ogahay.
Ma jirte.
Bal ii sheeg meesha maanta ay kuu soo dirtay Habarawal kuu soo dirtay, xitaa Ciise Muuse ugu sokeeye eh.
Ma jirto, ma jirto. Ma jirte, ma jirte.
Bal waxaad ii sheegtaa meesha gurmad ay kuugu soo dirtay Habarawal. Ii sheeg.
Ma jirto abti, ma jirto.
Ii sheeg. Ii sheeg, bal ii sheeg. Gurigaan galaba gabadh reer Hagaraa nugu gelayaa oo Habar Jecla dhashay. Gurigaan galaba gabadh Habar Jeclaa baan nugu gelayaa oo muxuu ahay carruur Dhulbaa antaa dhasho, reer Hagara dhashay. Bal waxaad ii sheegtaa, sangaabtii baan kuu soo qabtaye, maanta meesha adigu aad leedahay waadigan soo yaacayee marba berkad yaroon leeyahay faadhfaadhanaye. Waxay tiri inaa habar yar, waxaan ku mahmaahaya mahmaah yar. Waxaa la yidhi gabadh baa waxaa la tegey nin reer baadiye ah baa gabadh reer baadiye ah buu la baxay. Gabadhuna dee gabdhuhu tvna may daawan jirin, gabdho xishooday ahaan jireen. Maalin gabadhani marka waxay u qabtay dee gabdhaha waxaa loo guursadaaba inay tahay inay muxuu ahayey ninka cunto u kariso oo wax kasta siiso oo adhiga raacdo oo Dee mabay aragba xaajadan kaliya, waxanba may ogeyn. Meeshii markii tagay dee lasoo layidhi soo xisaabtan gabadhii lagu yidhi, bay ninkii kasoo dudo, hooyadeeda kusoo noqotay. Hooyadeed baa tiri, "Maxaa kusoo celiyey?" Tiri, "Hooyo, adhigii raacay oo ninkii dermo cusub dhigay oo cunto u kariyey oo muxuu ahay wax kasta qabtay, ninkii bartii yaraydan ka kaaji jiray baa Rabbi fah ku siiyey. Halkaasaa laysu guursadaaye, orodoo gurigaagii ku noqo." Ma fahantay? Habar Jeclooy, deris wanaag lehay, wada dhalanay, dhaxdin iyo dhalashaynu nahay. War maxaa fah nagu kii siiyey dhulka iyaga iyo nagu kii saliday?
Waa la isgaranaya.
Maxaa dhulka iyaga fah idinku siiyey, barkadaha iyaga fah idinku siiyey, ilaa iyo xadhadhan usoo socotaan inaad naga rabtaa?
Raggeedii Habaryaray, taa anaa ka soo eriyaday, waad ogey.
Hadday socotaa, haddadan bay maalin walba meel faadhaa.
Iminka meesha lagu yidhaahdo Gaadlayaal wanigii ka soo eriyey ee Qurac Dhallaanna iyo Coodanle u dhaxaysa, ad ogteena daaqsintaa.
Maya, waxaan leeyahay anigu waan yaabanahay. War annaga maanta garabkiinii baanu nahay, idinkuna garabka iyagii baa tihiin.
Waa cayn baxaysa wey waa cayn Baxaysa.
War deriska iyagii, deriskiinii baanu nahay, idinkuna deriska iyagii baa tihiin. Bartaanu ka kaaji jirnaa Rabbi fah idinku siiyey, bartaanu degi jirnay ee aan Ilaahay nagu beeray, nagana qaadi maysaanoo waad ogtihiin inaad dhul naga qaadi karin. Dadka inta kuugu dhow waa taqaanaa. War waynu isnaqaanaa, dhulka iyagana ma qaadan kartaan.
Waa run.
Waxaan idiin sheegayaa, dhulka iyagaa fah laydinku siiyey, ilmaadeerayaa, gaaskeenna isu muuqda eh oo gabadha lagala soo baxo, muxuu ahaayey, Balidhiig ee Buuhooda lagu aroosay, cayaarteedu way idiin baxaysaayo. Gabadha Buuhooda lagala baxay ee Balidhiig la geeyo wuu noo baxaa gaaskeediyo xeedhyahaynu isu. War xeedhyahan waxaynu kala faa'iidnay waa xeedho qori lagu wado. Adigu ma aragtay dad intay kala guursadeen oo maanta muxuu ahaayey xeedhyo isu xidhaya oo xeedhihii ciidan gelbinayo oo laga baqayo nimanka xeedhyaha guddoomaya inay dadka xeedhyaha wada laayaan? War yaadha dhegaysta, war yaadha dhegaysta. War nimankan maanta muxuu ahaayey ka kacay Qorulugud, Allaahi bilaahi tallaahi, anigoon siyaasiyad ahayn oonan weligay arag waxaan oo kale ayaan waxaan la yaabay odayaashan yaryar ee halkan ka kacay labada dhule Laxooxdoodu.
Habar yar. Habar yar, waa kira oo waa lagu soo shubay.
Waa Dhegaystayaal, telefoonkiibaa xoogaa loogu daadiyay. War maanta taa way dhaaftay. Taasi way dhaaftay.
Wallaahi baan Ninkaa dhan ee gurigiisii joogay fidmada gelinaya, $10 baa saadka loogu soo dira.
Maanta dalkii.
Ka war berrina waa ka gaajoonaya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan xabada afka ka bixin. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaliishaa curatay, kaliishaa curatay, suldaan, kaliishaa curatay.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nabad da'do, ayna colaad di'in.
Maye, anigu waanu idiin ducaynaynaa in Ilaahay karaamo iyo sharaf iyo dadnimo iyo maqaalufo in Ilaahay idin siiyo oo
Ilaahay waxaan ka baryaynaa hoglahaas heegeynaya hoglaha heege maanta maanta war waxaad Habar Jeclay adoo og maanta waad arkaysaa Nuux Baasto wuxuu yidhi ciidamada soo dhaweynaya garaadada buu yidhi waa ciidamadii qaranka. Oo hadday ciidamadii qaranka yihiin, maxay isu keenay ciidamada qaranka?
Abti Habar yar waa been.
Maxaa buluuga huwiyey?
Habar yar, waa beena, way soo dhammaatay beentii iyo brobagandii.
Waan ku salaamaya, dadka kale aan uga baxayaaye.
Ilaahay guusha waafajiyo. Garaad baa keentay caqli baad maanta caqligii dhulbaantay Wuu soo noolaaday.
Waa dadka kale aan uga baxayaa. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Caqligu ha shaqeeyo.
Waanu idiin ducaynaynaa annagu.
Caqligu ha shaqeeyo. Annaguna waanu ducaynaynaa inuu dadka xaq. Suldaan, waxaa jira imika intaa yar baan kaga baxayaa reeraha imika. Suldaan, waxaa jira qabiilo qabiilo galaa jira oo yidhaahda reer hebel baanu nahay, dad kale ku naqaanay barigii hore. Reeraha reeraha gala markay dadka kale u galaan ay sheegtaan qabiilada kale sheegtaan, dee imika Oromaaba irir sheeganaysa. Oroma maxay ku rabtaa inay Somaliland gobollada waqooyi soo degtay, Soomaaliya soo gasho ayay sheeganaysaa.
Qabsatayba Hargeysa Iyagaa haystee.
Gadabiirsi baa waxay leeyihiin Canfar baanu walaalanahay. Canfarina waxay rabtaa inay maanta qabsato dekeda Saylac bay kusoo socotaa. Ma fahmaysaa? Bal dhegeyso. Marka nin danle baa maanta qabiil gala oo qabiil kale noqda. Reeraha marka maanta doonaya inay qabiilada kale waxay u noqdeen oy doonayaan qabiilkaa waxay u gelayaan meel ay u maraan muxuu qalalaasi ayay waayeen. Dadna ninkii asali nina ma noqdo, ninkii asalihi nina ma noqdo.
Dee waa run.
War Habar Jecloy, waxaa la yidhi geelu hadduu labada lugoodee dambe ku leeyahay habeed, waa gadii lagu yiqiinay. Labada hore hadduu ku leeyahayna waa gaduu la soo baxay. Reer waardiye ka noqda idinkuma anaan ogeyn. Muuse Abujahal iyo ilmo Abujahal niman ilaaliya idinkuma anaan ogeyn. Ma garanaysaa? War waxaad la soo baxdeen ged aydaan lahayn.
Abti.
Tii Siilaan yaad ogeydeen ood ku jabteen ood madax ka ahaydeen.
Habar yaray, Ma garanaysaa Marya Aloolkii Garxajis la isugu tegayey ayaa nin reer Daahiraba intuu qori BM oo 44 dhuumooda intuu qaaday buu Habar Yoonis u geeyey.
Haye.
Dabadeetna nimankii Habar Yoonis baa isiri iyadeen isku dhicin Habar Jecle. Intay soo banjariyeen bay dhaha Habar Jecle weligeen buu isdili jireen, waa tane nala dhacay idinku, laakiinse reer baanu dhisaynaa, dhinac nooga baydha.
Sax.
Ma annaga wallay naga tahay, ma annaga hunna soo raacno, haddana waa kuwii soo raacay hadalkiisii kawdhe. Saaka laakiin anigu waxaan idiin caddaynaya wax allaale wixii halkaa idinku yimaadaa dulmi iyo baadil iyo duulimaad bay idinku yihiin. Waxa idin furan, waxa ku dagaalatana waa jihaad fii sabiilillah. Waa laydinka gardaran yahay, waana guulaysanaysaan.
Si kaleba male.
Anaana og, ciiddaa xitalaynaysa iyo dhagax ayaa rasaas ku noqonaya. Aniga ay weydii, waxaan anaa usoo taagnaa markii Solomada idinla dagaalamaysay, sawtii intay ambatay iyagii kuwii idinku soo duulaya iyagu isdileen, imaydkoodii qoryihiyo meesha iska yallaa quratee.
Wallaahi.
Tii baan anigu oge. War ka jooga, war Ilaahay laga yaabo, war hooy, war hooy, war hooy, war hooy, Habar Jecloy, waad aragtaa halkii qorigu kaa muday. Mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mari.
Wallaahi abar yar, haddana saasoy tahay, qofna maanta haddii xitaa si kasta le maanta abhiskii waa socdaa, waa diin Islaam, laakiin dee waa ka malafan weeyaane, garan mayno hadda waxa uun hadhay inaanu dabqaad iyo dhuubaal soo qaadano.
Maya, dhabarka dhabarkaanu ka tooganaynaa hawshiina walle walle.
Reerka inaanu Cuudino unbaa hadhaye, waa cuudinaynaa dee, cuudiska unbaa hadda noo hadhay. Dabqaadkiyo dhuxushii.
Dhabarka, dhabarka. Dhabarkaanu ka tooganaynaa.
Dabqaadkiyo dhuxushii unbaa noo hadhay.
Ma dhaafayaan wadaamo gooye. Waxa soo firdhirkaa soo daysaan, waayo waa dulmi. Waanu digay oo waa abhiseen oo waanu abinaynaa. Waar iskaga baxa dhul Dhulbaantaynu leenahay madihin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nimankaasi dhulkaa iyagaa le, waxay doonaan ha ku sheegteen, uga soo baxa. Garaad uma maqna oo culima uma maqna oo dhallinyara uma maqna oo haween uma maqna. Dhulbahanta way isu dhan yahay, garaadkoodii guud, garaadadoodii oo dhan bay isugu yimi, way tashanayaan. Ilmaad reer iskaga soo baxa, shaqa kuma
Waan ku salaamayaa habar yar, aad baan kuu salaamayaa marna awow waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Dadkana waa wacyigelintaynu u wadaynaa.
Waad maqlayaan, way ku jiraan. Habar Jeclooy, waad ku jirtaan. Bale waa laydinka naxaya.
Habar Jeclooy, Dhulbahante waa kaa, Muuse waa kaasoo lama odhan jirin. War Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. War shaydaanka iska naara, cawdi bilaysto iska caydhiya iblayska, wargeeleenna iyo adhigeenna ha kala didinina. War shaydaanka iska naara. Waa intii noogu dambaysay, waa intii noogu dambaysay. Annagu go'aansanay waxaanu go'aansan lahayn.
Waa run.
Ha albaab go'aansanay waxaanu go'aansan lahayn, waxaanu samaynanana dee nin raggana loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo, nin raggana waa garanaya.
Waa run.
Khayr baan kaaga tegey habar yar, dadka kalaan u banaynaya.
Allah khayr Waad Ilaahay waad u digtay, waad u ducaysay. Ilaahay ha waafajiyo Habar Jeclo. Ilaahay oo Habar Jeclo waafaji.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahow Habar Jeclo waafaji. Ilaahow Habar Jeclo deriskeeda waafaji. Ilaahayow waad aragtaa, Ilaahow waad aragtaa, Ilaahow ka maqraati ahow. Ilaahow inaan noo digayno oo Dhulbaanta noo digayo uu leeyahay waryaadhehe, war inan iyo abtigii baynu, war yaa Habar Jeclo, war dagaalkaaga ma doonayno, war baasto, war niman reer galbeeda, war xaggay idinku wadaan, war iyagaa reer galbeed taani isagaa abtiyaashii laayo oo Samaroona, war ninkaas wuxuu wata yaanu nala soo gelin, war doolaal baa laynaga xidha, war raggeennii baa tale lagu daayey, waa Berbera laynagu dilaya, war dagaalku halkaasuu inooga furan yahay. Hooy, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu mar. Annagu Dhulbaantaanu la soconnaa, ogaade, annagu Dhulbaantaanu la soconaa. Ha la ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado. Inta xalaashii Habar Jeclaan leeyahay deriskeenna Garxaj, Habar Yoonis, Habar Yoonis. Wallaahi nin reer Daahiroo Sandheere la odhan jiro ahaa, aakhir dagaaladii buu soo galay oo la dilay, BM buu la soo cararay, markaasuu keena cawala suqaa. Intay soo celiyeen bay Habar Jeclay oo yaan isdilay dhinac nooga baydha. Maanta nati halkii bay maraysa. Dhulbaanta weynoo digay, wayna abhiyey. Dhulka iyagaa leh, Sool iyo Sanaag iyo Caynba way degaan. Inta ay degaan waxay doonaan bay ka samaysanayaan. Ilmaad reelo faraa ka qaada. Bal nimanka Solomadowo shalay bay ahayd, shalay aad ka shaale iyo hogowgane iyo meygaagle faadhfaadhat, maantana nacnaabad bilow inaad uskag tahay. Caqligii eeg markaad xaaraan iyo baadi Salabayuud maftada Salabayuud ma geli karaysaa? Solomadow ma ka buuxsani karaysaa? Isagii baa dhaybar u xidhan yahay, dhaybar yaa u xidhan. Balse Cali Hamboy aabbahaagii bahawal dhoobiga u raaci jiray baynu eegaynaa insha Allah bidmillahi karim. Wallahi gurigeenna inay uura ka noqon anoo hogaaminaya inaan soo gelin, wallahi inaan danta aabbaha lagu wasa yaa kalaab. Annagoo kale maaha, halkaasaanu fadhinaa. Reerka bullaacad uraysaa ku daadatee. Waa laydin isticmaalaya, yuhuudkiinaa la isticmaalaya oo mujrimkiinaa la isticmaalaya oo kiin cajaladaa laydinka wada duubay. Annaga wax cajalada kaliin baanu waxna laga haya deriskayga. Ilaahay baana baday Habaryoonis iyo nimanka Dhulbaante la yaab. Wallahi inaan cidi u tegayn. Ya dhammaystir in yar bay hadhay, afartaa mirir ku soo gebagabe.
Garanaysaa? Ha laga baxo haddaba, ha laga baxo, ha laga baxo degaanka Dhulbaante, ha laga baxo. Baastoy tii aad shiiri jirtay, ballanka Ilaahay shopping bay kaa samaysanayaan Dhulbaanta. Shopping, shopping ayay kaa samaysanayaan Dhulbaanta. Iskaga baxa wixii saaqow, iskaga baxa oo beel walayba aayahaaga ka tasho. Ila waad aragtaa wixii aan isu keennay, waxaynu isu keennay waad aragtaa, waxaynu isu keennay waad aragtaa. Innaga waxa inoo taargada waa Berbera, meesha degaankeennii ee degaankeenna la baabi'inayo leeleeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclaa degaan ku noqonaysa Berbera ee la gubayo ee dumarkeennii oo ceel ka dhaaminaya inta katiinad lagu xidhay, katiinad lagu xidhay ayaa la yidhi waxaanu furii kaga nimi jaamo laayo. Ka warrama, misaad doonaysa inaad baantay joqojoqaysa? Yaa nacalatulla caleyk, doofaar, doofaar dhalay baad. Ya dagaalku halku kaaga furan yahay waad aragta. Ciise Muuse ayaa inagu laaya, raggeenna tale ku dila. That is the problem. Ma garanaysaa? Ya marka waxaan leeyahay, haddii taargetku kaa lumo, indhe iyo waad indhe iyo dhega beesha, qalbigaa ku engega, qalbiga ayaa ku engega. Waad indha beesho, dhega beesho, qalbigu ku engega. Anigaa ku og. Deriskiina faraha Jeclay kala baxa, deriskiina faraha kala baxa, deriskiina faraha kala baxa. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin. Maalmaha dambeeya iyo waxa maqan nafaalle Ibraahim Gadhle, Ilaahu naxariistii janno kaa waraabi, Ilaahu naxariistii janno kaa waraabi. Maalmaha dambeeya Habar Jeclo iyo waxa maqan nafaalle, la dhiman maayo, xumbo maaho, la guri maayo, waa la wada jooga. Nin walba Ilaah baa meesha ku beeray, waad ogtiin. Ninna nin degaankiisa tallaabo kuma soo qaadi karo. Nuux Taani Samaroon buu baabi'iyey oo atiyaashii deriskii shaqaynagu kuma lihin. Yaan deriskeenna laynoo adeegsan. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red baa saaran. Hadda waa red, hay-ad inay ku timaado laguma ogola. Xoolahaagii noolaa baa Berbere lagu cunayo, Ciise Muse ku cunaya. Taasaa kaaga baahan. Laakiinse afarta casho markay dhammaatana Garxajistuu soo wado waa sahalo Dhulbaanta. Ogaade, ogaade. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa walaalayaal saaka isoo gelisay solomadooda Qurulugud ka nacnactiri ee cawtal dariiqinta lagu shubtay ee shalay ay qoyan tahay kalshaal iyo meegaagli hagoogane ay qoyan yihiin ee wax sii juqojuqoyeen. Ma garanaysa? Halkaasay xaaladu maraya. Dhulbaantena waxaan leeyahay garaad aan ku soo gebagabaynayaa haddaba gunaanadka. Garaad iyo ugaas iyo cuqaal iyo dhallinyaro iyo haween, Ilaahay wakaa isu kiin keenay, xabadi idinkama maqna, aayihiinna ka tashada. Cid allaale cidda idin soo doontaan anagu idin dhinac taaganay. Way xaq baad ku dagaalamaysaa, waa tashanaysaa, dadkiinnii iyo dalkiinna u tashanaysaa. Qof dalkiisii iyo dadkiisii iyo deriskiisii u tashanayana ee wanaag mooye waxa ugu daba galbeed baa lagaga soo duulay. Imikaba ina Kaahino, mujrim Kaahino, waad ogeyda, iskaga baxa. Waxaa kugu socda waad aragtaa. Wallaahi oo bilaahi inaan gowla laale lagu noolaanayo, oo bilaahi bilidhiig lagu noolaanayo, oo tollaahi lagu noolaanayo. Waad aragtaa fidmahana.